Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidaan iskaga saar lahayn operation system not founded, oo ah inuu DVD-gaaga ama USB-gaaga aysan bootable ku sameynin, aysan soo kicinin. Su-aasha la weydiiyey taas ahayd, wuxuu dhahay: markaan DVD-gaaga ama USB isticmaalayo, Windowga ma iisoo kacayo, mana ugu bedeli kara, sababta operation system not founded maxay tahay? Su-aashaasaan ka jawaabna markaan fiirino.
Welcome my YouTube channel.
Markaan hadda waxaan isticmaalayaa VMware Workstation ayaan isticmaalayaa, sababtoo ah ciladan waxaa u arkaysaa markaa VMware furtid, Windowga kusoo kaca, wuxuu ku leeyahay operation system not founded, sababtoo booting fileka kumaba diyaarsanaba. Sababtoo laakiin DVD-ga markaa fiirsid ama USB-ga wuu ku jiraa. Desktopka haddaa ka furtid, folderka fur, oo ujeedaa fileka booting wuu yaalaa, filekiisa waa kasaa ETSF bootingka, kadibna ku qoran MS-DOS, mujeedid. Marka waxaad ogaanaysaa, iska soo xir, waxaad ogaanaysaa fileka marka horeba kuguma diyaarsan. Hadduu ISO ku ahay, sidaan kugu diyaarsan ISO-gaaga, waxaa lagaga baahan yahay inaad double click siisid. Mujeeda waxa ku qoran non bootable image, ma kusoo kacaya. Windowga inta shutdown samaysid, booting restart ku samaysid, kulli kuma qaadanayo. Windowga DVD-ga waa ku jira, USB ku jira, laakiin ma kuu shaqeyn. Sababta inuu shaqeyna maxay tahay? Marka hore waa ina kan hadduu ahay ISO ku ahay, right click, extract ku dheh, folder noocaas kale kuu noqonaa. Kadibna ISO-ga iska dir ama iska masax. Markaa iska tirtid, aan tirno marka hore ISO-ga saan u furno. Kadib waxaa ujeedaa ISO-ga waa lacag about tag. Kadibna markaa dhahad fiirsid description-ka, waxaad kasoo dhaansan kartaa macal registrationkiisa. Marka sidan ayaa linkiyada kusoo dhaansan kartaa iyagana. Markaan browse ka furno, kadibna channelkaygana waa kana Ifham, oo channelka cusub cashar loogu talagalay. Marka qofa wuxuu soo wadiyey descriptionka wax ka dhan ugeysa dhisa waa maxay meesha descriptionka. Videoga hoostiisa show more ayaa ku dhufanaysaa, linkiyadana ujeedaa. Videogan iyo rabo inuu garisto Window 10ka oo enterprise iyo pro iyo homeka, linkigana right click, copy ayaa leedahay, kadibna utility-ga ayaa paste ku leedahay. Marka su-aashaasna si degdeg ah ugu jawaab yarkaas, insha Allah billah kariim. Marka kan waxaan sameynaa delete ku sameyno si aa ogaatid sababto ISO u shaqeynaa filkan. Filkan waa ISO. Kadib ma u baahani marka, sababtoo extract aan ku sameeyey, filka waa kala baxay, laakiin ISO maadaama uu shaqeynin, booskii uga buuxinin, waa inaan iska tiraa, sababtoo none waa non bootable image. Markaan furo, kadibna delete ayaan ku sameynaa, kadibna empty meesha iska tir, yes dheh. Kadib waxaa u baahan tahay markaan in aad folderkii kuu diyaar yahay. Sidaan usoo sheegnaa, folderka waa diyaar. Hadduu extractor right click leedahay, hadduu ay ku ahayn power ISO, so folder kuu soo saaro. Marka labadan hadda u baahana, marka u baahannahay dab markaa furtid, open dhahdid, file kuu furmo, waxaa kusoo baxayo create file and folder, create image file from file and folder. Waa ujeedaa sidaan kusoo baxayso, waa furaysaa. Kadibna file ma dooranayso, waxaad dooranaysaa browse ayaa dooranaysaa. Kadibna windowgaaga meesha ku yaalay, ani desktopka u yaalaa. Kadibna windowgaaga soo dooranaya, meesha ayuu ku yaalaa kasoo dooranaysaa. Kadibna select folder ayaa leedahay. Qaybka labaad waxaa raacaysaa advance ayaa tegaysaa, kadibna boot disk ayaa tegay, kadibna jeega meeshaas ayaa saaraysaa, kadibna browse-ka ayaa tegaysaa, failka meesha ku yaala windowgaaga ayaa tegaysaa, kadibna windowga furaysaa, kadibna bootinga folderka fure, kadibna failkii ayaa soo qaadaysaa oo meesha kugu diyaarsanay oo MS-DOS-ka ahay. Kadibna double click aa leedahay ama open aa leedahay. Meesha four-ga waxaa ka dhigaysaa 8 ama 8. Kadibna waxaa ku save, meesha ku save garee leedahay dooranaysaa, desktop aan ku save gareynani, adigna meesha rabtid. Kadibna save ayaa leeyahay si aan u save gareeyo. Markaa save gareysid, aniga sababtoo ah window 8kii ayuu magaciisa hadda gudaha u galay. Kadib yes ayaan leeyahay, wax yar sugaysaa, kadib yes ayaan leedahay. Kadib mar kale kaa dalban haddana, kadib yes ayaan leedahay. Marka window wuxuu diyaarinayaa in uu ka bedelo, in uu u bedelo aan leeyahay ISO-gaaga diyaarkaaga dhigo. Ujeeda hadda wuu soo diyaarin uu wadaa. Waqti badan adiga waxay qaadanaysaa, ugu yaraan 10 daqiiqo meelahaas ayay qaadanaysaa. Waxaan isku daynaa inaan waqtiga soo yareyno. Successful complete, waa la dhameeyey ku leeyahay. Kadib okay ayaa leedahay, waa dooranaysaa. Kadib markaad doortid, iska soco. Barnaamijkan hadda ma baahnin, waa ka dhamaysanay. Kadibna failkeennii ISO banaanka dhigano.
Hadda dib folderka u furno, saa u aragno si wax laiskugu qalda. Haddana ujeeda folderka banaanka inuu yaala ISO-geena, folderkana kuma jiro ISO-ga. Marka double click siisid, maxaa ku qoran meeshaas? Fiiri, bootable image. Awalna none ayuu ahaa, haddana waa bootable image. Kadibna VMware-keen ayaan furanaynaa, workstationka. Marka dib furno, sababta barnaamijka markaas wuxuu ku anfacayaa Windowyada iyo Linux iyo Ubuntuga kulliga ku baranaysaa. Waa barnaamij aad u fiican oona lacag eh, laakiin dhowr boqol oo dollar waa, saddex ilaa meelahaas waa $100, laakiin asagoo linkigiisa diyaara descriptionka ayuu yaallaa, waa samaysan kartaa dhimana. Sababtoo ah markaa fiirisid aboutka, fiirisid, waxaa loo isticmaali karaa 12-ka workstationka ilaa 11-ka. Computerka waa inuu ahaadaa 32 bit oo ahaan 64 bit. 32 bit wuxuu ku leeyahay ku shaqeeyo inuu ahaado VMware Workstation 10-ka, 8 ilaa 9-ka. Wixii 11, 12 waa inuu 64 bit ahaada. Saa u isticmaashid RAM-kaaga badi haddii aad u baahan tahay. Waana barnaamij aad qualitygiisu sarreeyo, u fiican. Haddaa u baahantay, create ayaa leedahay version, laakiin ISO-geena hore ayaan tegaynaa DVD-ga, kadibna link browse ayaa leedahay. Meeshaan desktopka ayaan tagaa, u yaalaa adi meesha ku yaalaa tagaysaa, kadibna ISO-gaaga soo dooro, kadibna open aa leedahay. Markan waxaan tijaabinaynaa Windowga in uu shaqeynayo, uu kacayo. Windowga mar hadduu shaqeeyo, kadib USB-ga meesha artid power on dheh, kadibna USB iyo Windowga aragtid inay USB ku shubtid, inaad flash ku shubtid, kadib wuu kuu shaqeynaa full ay. Markaan iska dhahno, laakiin barnaamijkan oo sharaxan hayaan iska dhahno, barnaamijkan oo sharaxan oo tafaasiilsan insha Allah waa soo geli doonaa isagana. Kadibna waxaa leedahay meeshaas ayaa dooranaysaa si uu kugu weyneeyo shaashadda ama screenka. Kadib Windowgii 8-ka sidaas ay kugu shaqeeyay. Markaad USB-gaaga ama DVD-gaaga marka hore ISO ahaan wuu u shaqeeyey, kadib hadda burn waa samayn kartaa, waa ku bedeli kartaa marka barnaamijyada USB loo isticmaalo, kadibna sidaas ayaa u hagaajin kartaa. Wayna ku fududahay barnaamijkan inaad ku isticmaashid markaas Windows XP, 7, 10, Linux and Ubuntu. Marka barnaamijkan markaad uma baahnad, waa ujeedaa Windows 8 wuu noo shaqeeyey. Kadibna waxaan leeyahay shutdown guest ayaan leeyahay, iga xir. Ujeedaa Windows 8 ayaa soo kacay weli. Shutdown aan dhahaa guest si uu damiyo toos. Hadda wuu damiyey. Marka insha Allah laakiin waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Markaa fiirisid, dib ugu laabatid, bootinka wuu kuu shaqeynaa. DVD-gaaga iyo USB-ga hadda waa ku diyaarsan kartaa meesha artid. Insha Allah ka faa'iidaysiisa wanaagsan. Su-aashiina ka jawaab rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sidkan wey.